Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo booqanaya Washington, caasimadda Maraykanka, ayaa halkaasi waxa uu ugu tagay arrin yaab leh oo shoog iyo la yaab ku noqotay, gudaha Israa'iilna aada looga hadalhayo. Waxa ay noqotay mid ka mid ah dhacdadii ugu saameynta badnayd dhanka Israa'iil iyo caalamkana aada looga hadalayo ee uu la kulmo Netanyahu. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa maxay tahay arrinta layaabka ku noqotay ee sida lama filaanka ee uu la kulmay Netanyahu, warbaahinta caalamkii kuwa Israa'iil ay falanqeynayaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku haynaa madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Taabuun ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda reer Gaza iyo wadahadallada hadda socda. Waxa uu sidoo kale dul istaagay ujeedka reer Algeria iyo nidaamkiisa ay rabaan inay kula macaamilaan maamulka Netanyahu, laakiin shuruud adag oo yaab leh ayuu waxa uu duldhigay haddii ay rabaan Israa'iil inay xiriir la yeeshaan, shuruuddaasi in ay fuliyaan. Maxay tahay shuruudda Cabdilmajiid Taabuun, ninkii reer Gaza u ballan qaaday haddii Masar ay furto xuduudda in militariga Algeria ay toos usoo geli doonaan gudaha magaalada Gaza? Barnaamijka ayaad iyada ku maqli doontaa faahfaahinta arrinkaasi ku saabsan. Qodobadan sidoo kale barnaamijka idinku haya maanta waxaa iyana ka mid ah Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, ayaa la sheegaya inuu si aada u danaynayo in xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil uu caadi ka dhigo oo uu noqdo mid si rasmi ah ugu biiro xiriirada dowladaha caalamka ay leeyihiin. Laakiin Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga ayaa waxa uu ku xiray hal shuruud. Maxay tahay shuruudda? Isna waad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan idinku hayaa dowladaha qaaradda Yurub, EU, ayaa iyana waxa ay diyaarinayaan ama ay ka fakarayaan in ay bedelaan sharciga qaxootiga ee conventionka 51aad ee la diyaariyey dagaalkii labaad ee caalamka, kaas oo u diidayay dowladaha markii qof qaxooti ahi ama qof kasoo cararay dalkiisa uu soo gala xuduudda dalkooda inaysan u diidi karin waxa loo yaqaana qaabilaada ama inay xuquuq qaxootinimo siiyaan. Maxaa hadda Yurub bedelay? Maxaase caalamka maalmahani isbedeladan xoogga leh ee socda sababaya? Milaadiyaduna waa 3da bisha labaad sanadka 2025. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Kanina waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniin ah. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan madaxweynaha Algeria iyo go-aanka uu ka qaatay xaaladda Gaza iyo xiriir Israa'iil uu la yeesho. Sida warbaahinta caalamka ay warinayaan, Cabdulmajiid aan idhaahdee Taabuun oo ah madaxweyne reer Falastiin ay aada u jecel yihiin, kana mid ah madax Arbeed oo kooban oo go-aan yaab leh ka qaatay intii uu socday dagaalka Gaza. Waxa uu dhowr jeer aada u cambaaray, u garab istaagay intii uu doorashadii ololaha ku jiray iyo intii madaxweynaha Algeria uu ahaa ilaa iyo haddaba inuu garab taagan yahay reer Gaza. Cabdicasiis Taabuun waxaa la xasuustaa markii la doortay waxaa usoo hambeliyey hogaamiyihii hore Alqasaam iyo Xamaas, Yaxya Sinwar, oo aada ugu soo hambeliyey ugana mahadceliyey inuu isgarab istaagay xilli adag oo uu codkiisa iyo taageeradiisa u muujiyey reer Gaza. Intuu ololaha ku jiray waxaa la xasuustaa hadalkiisii ahaa in ay Algeria militarigeeda diyaar u yihiin inay Gaza gudaha u galaan haddii Masar xuduudda ay u furto, waayo Masar ayaa kasoo horeysaba in gudaha loo galo Gaza, waayo marinka Rafax meesha looga soo galay waa meesha Masar, cidda xuduudda lalena waa Masar Gaza. Si kastaba ha noqotee, saaka Cabdulmajiid Taabuun waa uu hadlay, waxa uuna ka hadlay suurtagalnimada xiriir ay la yeeshaan Israa'iil. Waxa uu sheegay Cabdulmajiid inay iyagu diyaar u yihiin xiriir ay la yeeshaan Israa'iil, laakiin hal shuruud ay ku xujeynayaan, shuruuddaas oo ah in Israa'iil ay ogolaato dowlad Falastiin ay leedahay. Falastiin oon dowlad loo ogolayn oo aan dowlad noqonin, waxa uu yidhi, lagama yaabo in wax xiriira ama aqoonsiga Israa'iil ay naga hesho. Shuruuddeena waxay taagan tahay Dowlad reer Falastiina oo gooni u taagan oo madax bannaan in la helo oo deegaankoodii dhulkooda maamusho xurna ah. Marka annagana waxaan diyaar u nahay xiriir inaan la yeelano taa bedelkeeda Israa'iil. Marka maamulka Netanyahuna waa waxyaabaha ay aada iskaga ilaalinayaan ama ay ka fogaanayaan xal laba dowladood oo waxa qorsho badan dowlado badan oo caalam ay isku dayaan, ay ilaa ay hadda raadinayaan, muddo badanna ay raadinayeen. Laakiin Israa'iil waxayba dowladnimo nidaam u diidan tahay reer Falastiin. Marka Cabdulmajiid Taabuun waxaa la leeyahay waa madaxweyne qadiyadda reer Falastiin ay isago waxa ugu horeeya miiska u saaran tahay ay tahay, waana dowlado kooban oo Carbeed oo qadiyadda reer Falastiin isku dayaya inay soo celiyaan xalka labada dowladood. Waayo walaalaha qiimiga oo qodobka markaanu meesha uga gudubno, weli waxaanu ku guda jirnaa xaaladda la xiriirto reer Falastiin iyo qadiyadaha laga kala taagan yahay. Warbaahinta isbuucan waxay aada uga hadlayaan Trump. Waxaa laleeyahay ujeedka ugu weyn ee uu u raadinayo maaragtay ninka loo yaqaano Donald Netanyahu waxa ay tahay, waxa uu rabaa in Netanyahu uu ka dhaadhiciyo xiriirka Sacuudiga asaga inay muhiim u tahay Israa'iil. Trump wuxuu rabaa inuu arrintaa ku guuleysto, Sacuudiga iyo Israa'iil oo markaa xiriir laba dowladood oo caalamiya yeesho. Laakiin Maxamed bin Salmaan ayaa la leeyahay isaga wuxuu aada ugu adkaysanayaa, sida Cabdulmajiid Taabuun aan ka sheegnay oo kale, in loo baahan yahay in la helo dowlad reer Falastiin oo madax bannaan. Marka waxaa leeyahay arrinta hadda Sacuudiga uu ku ammaanan yahay ee la leeyahay qadiyad ahaan markii ugu horreysay waxay meel cad ka istaageen wax xiriir Israa'iilna la yeelanaynin. Tani waxa ay xigtay kadib 7dii Oktoobar iyo duulaankii Israa'iil ay kusoo qaaday Gaza. Wixii ka dhashay ayaa waxay noqotay dowlado Carbeed inaysan ku degdegin xiriir in Israa'iil lala yeesho. Markaas xilligii ka horreysay waxaa jirtay in loo ololeynayay waxa loo yaqaano xiriir dowladaha Khaliijka ay la yeelanayeen Israa'iil, oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kuwo kale. Laakiin waxaa leeyahay arrintaasi meesha ka baxday. Trump wuxuu qayb ka ahaa ama uu ahaa madaxii arrinta abaabulayay waxaa loo yaqaano diimaha Abraahimiga, waxay iyaga ugu yeereen, oo markaa Christianityga, Islam, Judaism ayay leeyihiin. Laakiin dabcan diimanka maarata Yuhuudda iyo Kirishtaanka waa diimo samaawi ah, Islaamku waa aqoonsan yahay, kitaabadii loo soo diray waa aqoonsana. Laakiin diimahan Kiristaanka iyo Judaismka hadda jiro, culimada iyo dadka Muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin in ay lagu sameeyey wax la bedelay, wax laga bedelay, sidaa darteed aysan ahayn asalkii Ilaahay kusoo dejiyey. Dhanka kale, Qur-aankana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Ina diina cinda Allahi lislaam." Diin waxaa Ilaahay agtiisa ah Islaamka. Marka sheekadii maarata Ibraahimiga meeshay ka baxdaa la leeyahay. Marka horese aan ku yar hakano, waan isku soo noqonaynaa sakana yar qaybaha dambe ee barnaamijka.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabsiirka, calool istaaga, gaastiriga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Maxamed bin Salmaan hadda wuxuu raadinayaa qadiyad siyaasadeed oo ah, war hadday rabto Israa'iil in xiriir lala samaysto, waa inay iyana ogolaataa qadiyadda reer Falastiin, oo markaa laba dowladood, Israa'iil iyo Falastiin, oo isku garab yaalla ayaa noqon kara xalka keliya loogu soo celin karo xiriirka Israa'iil, Israa'iilna lagu aqoonsan karo. Waayo walaalaha qiimiga oo qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda qodob la yaab leh, kaas oo ku saabsan Netanyahu wuxuu ugu tegay Washington. Waa arrin dad badan ay aada ula yaabeen, isaga laftirkiisa ku noqotay. Iyo sidoo kale nidaamka iyo dowla awoodda ka jirta magaalada Gaza oo markii ugu horeysay si rasmiya u sheegtay dhimashada inta hadda ay maraysa reer Gaza looga dilay dagaalkii socday 471-ka maalmood. Warbixin baan idinkaga diyaariyey. Laakiin intaan qodobada u gedin, walaalaha qiimiga lahow, Sida aad la socotaan, saakay waqti hore waxaa dab uu ka dhacay, ama xilli dambe xalay, xilliga salaada subax waqti ku dhow, magaalada Hargeysa. Dabkaas xalay waqtigii dambe ama xilligii aroortii ay soo dhoweyd qabsaday suuqa magaalada Hargeysa. Dad badan iyo qoysas badan oo muslimiina ayaa qaar badan waxa uu ka gubtay meeshii qutul daroorigoodii ama maar daqli uu kasoo gelayay reerahoodii ay ku biilanayeen. Aan u ducayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaskaas bedel qiimo badan ka wanaagsan kii hore Ilaahay ugu bedelo. Cid walba oo ka qayb qaadan kartana dadkaasi in la kaalmeeyo oo la caawiyo, fadlan ha laga qayb qaato oo hala saacido. Waxaan aada uga xunnahay dabka soo noqnoqonaya ee qaybo badan oo deegaanada dadka Soomaaliyeed qabsado. Waxaan rajeynayaa in cashar laga barto, waxna laga barto oo dabdamis aada waqti wax badan uga qabto. Dab kasta markuu dhac waa in wax laga bartaa. Musiibada noocan oo kale ah Ilaahay baa naga qaban karo, laakiin loo diyaar garoobo oo markaa tasiilaadkii waxyaabaha loo baahan yahay loo ka hortag iyo loo diyaar garoobo iyo sidoo kale dabdamis, waxaasoo dhan wuu jiraa. Dabcan dabdamis goobo badan iyo meelo badan, laakiin haddana waa in la horumariyaa waxyeelada dabka si ay u yaraato. Dhanka kale laftirkeeda waxaa jiro health and safety-ga waa in laga fekeraa. Dukaamanka iyo goobaha waa inay masaafo u dhaxaysaa. Dabka waa in dadka waa in loo diyaariyaa qalabka fireka ama dabka damiyo, waxyaabo badan. Marka waxaan rajeynayaa in wax laga barto. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta walaalaheenna Ilaahay uu dhibkaa bedel ka khayr badan Ilaahay siiyo. Intii ay wax ka soo gaareen, hantidoodii iyo xooladoodii ku baaba'eenna, samir iyo qalbiga Allah u dejiyo. Idinkoo dhanna ka qayb qaata. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddaba intaynu xaaladda Netanyahu ku qabsatay Washington u gelin, maxay EU bedelaysaa? European Union waxay bedelaysaa sharcigii 1951-kii ee loo yaqaanay Refugee Convention ama heshiiskii qaxootiga ee la wada saxiixay, ee ay saxiixeen 144 dal ayaa wax ka sixday. Laakiin wadamada Yurub waxay leeyihiin arrintaasi wayna soo kartay. Sharcigan sidiisana waxaa la dejiyey dagaalkii labaad adduunka, xilligaas oo caalamka dagaalo badan uu kasoo qaxay, dowlado badan dagaalo sokeeye ay galeen, dhibaatooyin badan dadka ay qabeen. Waxay leeyihiin marka sharcigaasi hadda munaasab ma ahan oo waqti badan ayaa lagu soo mooday, waa inaynu wax ka bedelnaa. Marka dowladihii saxiixay iyo gaar ahaan qaaradda Yurub ayagu waxay leeyihiin annaga sharcigaas waxaan u baahannahay inaan dib u qiimeyn ama amendment aan ku samayno, waayo sharciga wuxuu dhigayaa haddii qof uu iska dhiibo wadan ka mida wadamada Yurub, ma diidi karo qofkaas haddii uu kiiskiisa la fiiriyo oo qaxootinimadiisu ay caddaato. Marka waxay leeyihiin sharcigaas waxaan u baahannahay inaanu bedelno oo aan meesha ka saarno. Meeshan waxaa laga fahmayaa caalamka in qaxooti iyo maaragtay waxyaabo badanoo markii hore sharci ahaa inay meesha ka baxayaan, isbedel inuu dhacayo. Dabcan hadda adduunka dagaal sokeeye ma ka dhammaaday? Kama dhammaan. Dowlado badan hadda dagaal ka socda oo ay ka mid tahay maaragtay qaaradda Africa dalal ka mida sida Kongo iyo kuwo kale, Suudaan iyo meelo kale dagaal ayaa ka socda. Abaartii iyo siyaasiyiintii iyo dictatorshipkii meelo badan caalamka weli waa ka jira, oo haddii markii hore qaxootiga ay usoo qaxi jireen arrimo siyaasadeed iyo culays siyaasadeed, weli culays siyaasadeed dowlado dadkooda u xira ayaa jiro. Haddii dagaal sokeeyo uu yahayna weli wuu jiraa. Maxaa isbedelay marka? Waxaa muuqata dhaqaalihii adduunka inuu isbedelay. Qaaradda Yurub dadkii ayaga ay markii hore qaxootinimo u qaabilayeen iyo iyaga inay isfaham darro weyn u dhex maray, iyo guud ahaan dadka isdhexgalkii oo hadda adduunka kasoo dhammaanaya. Adduunku waxaa kasoo dhammaanaya wixii markii hore la dhihi jiray globalization, adduunkuna isku furan yahay oo dadku isqaabilaan, adduunku way kasii dhammaanaysaa. Nationalism, wadaniyad yaa soo noqonaysa. Dadkii hore markii dowladihii iyo aragtidii liberalismka, qofka inaan adduunka la kala lahayn, qofka inuu xur yahay siduu rabo u dhaqmayo, dadkii markii hore waxaa jideeyey, waxaa la ogaaday inay arrintaasi shaqayn weysay oo xuriyadda mutlaqa ah ee dadka waxay rabaan samayn karaan caalamku waxaa la arkay inay fasahaad iyo culeys iyo dhib badan iyo amni darro badan ay sababtay. Sidaa darteed baa qof walba dalkiisa iyo dantiisa.
Caalamku waxaa sii dhammaanaya wixii ahaa qof walbow dalkaaga maaragtay adigaa u madax bannaan. Haddaad taas adiga dalkaaga u tashan weyso, wixii la rabaa lagaa samaynaya, sida loo kala awood badan yahay, loo kala xoog badan yahay. Qaxootina waa u dhammaatay, adduunka way sii dhammaatay rajadii ahayd. Maraykan baa wuxuu u dhaqmayaa sidii waagii Sacuudiga dadka ay baabuurta ku eryan jireen. Hal qof baa baabuurta isku dhex maraya laamiga, rafaad badan baa taagan. Marka dad walba waa inay isku tashtaan. Qaybtaa meeshaan iyana ku dhaafaynaa. Qaybta ugu dambaysa, walaalaha qiimiga lahow, Netanyahu Washington uu tegey, laakiin markuu ka tegay Israa'iil uu saaka tegay Washington maanta oo Talaado ah, oo ahayd maalintii loo ballansanaa in wejiga labaad wadahadalada Xamaas Israa'iil ay furmaan oo maaragtay laga wada hadlo in wejiga labaad loo gudbo, maadaama wejiga koowaad uu sii dhammaanay. Wejiga koowaad waxaa ka harsan muddo isbuucyo ilaa 3 isbuuc. Marka automatically saddexdaa isbuuc si deg dega waa in loogu gudbaa wejiga labaad. Wejiga labaadna heshiisku wuxuu ahaa in kan koowaad inta lagu guda jiro ay guddiga wada fariistaan u qaabilsan wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas iyo dhexdhexaadayaashaba si loogu gogoldhigo wejiga labaad. Laakiin wejiga koowaad waxaad moodaa Israa'iil inay bilowday inay isdabaaliso oo sidii kii hore aysan ugu dhiiranin. Weli Xamaas marka waxaa ku jiro dad Israa'iil ay rabtay in la soo daayo iyo askar baa weli gacanta Xamaas ku jirto oo askarta Israa'iil ka mid a. Ma rabta in Israa'iil hadda wadahadallada ay ka wada baxdo, laakiin sidii hore uguma fircoonaa la leeyahay. Marka waxaa jira laba aragti oo keenayso inay Israa'iil hadda isdabaaliso maamulka Netanyahu. Aragtida koowaad waxa waaye, waxay rabtaa Israa'iil inay meesha ka saarto dooda ah xalka labada dowladood oo heshiis un lagu soo koobo arrinta iyo sidii 7dii Oktoobar wixii ka horreysay sidaa xaaladda ahayd, Qasow sidooda u go'doonsan, Daanta Galbeed ay waxay rabaan ay ka sameeyaan iyo mar walbay dagaalka soo celin karaan. Sidaas ayay rabaan baa la leeyahay, waa sida warbixinadu ay sheegayaan. Dhanka kale, Netanyahu dadka qoysaskooda la haysto ayaa aamini waayey. Sheekada yaab kale ee ku dhacday Washington uu kula kulmay waxay ahayd qorshaha mar walba uu Maraykanka aadaya, gaar ahaan hadda Trump kulanka uu la kulmayo, in ay raacaan qaar ka mida dadka qoysaskooda la haysto. Aljaziira marka oo xiganayso dadka qoysaskooda la haysto waxa ay sheegtay, warbaahinta waxay kasoo xiganaysaa Israa'iil gudaheeda, Netanyahu ballantii uu uga baxay qoysas dadkooda la haysto, Washington buu keligiis ka degay. Shalay anbabixi uu anbabaxay, Washington keligiisu ka degtay isagoo ay la soconin qoysaskii dadkooda la haysto. Laakiin dadka qoysaskooda la haysto waa dad cajiiba ayagana. Netanyahu ma aaminayaan, kuma kalsoono, kalsooni darro weyn ayay ku qabaan. Waxay ogyihiin nin isbabedel badan inuu yahay, isagii maamulkiisa ma aaminayaan. Markuu Washington keligiis ka degay, ilaa xilligu safar ay ogaayeen, ayagana Washington ayba joogaan. Haddii Washington uu tegey, ayagana xiriiray sii samaysteenba, Washington ay joogaanba. Netanyahu wuxuu ka war helay liiskii dadkii Washington u raaci lahaa oo hore xafiiskiis u haystay inay Washington joogaan. Waxayba taageen Washington aan joognaa. Netanyahu yaabay ku noqotay iyo meel uu uga baxo. Wuxuu ku qasbanaaday qaar ka mida kulamada uu la yaananaya Trump inay kasoo qayb galaan oo meel uu odayga waa laga dhaxsaday. Wuxuu arkay dadkii uu ka dhuuntay oo joogo Washington. Tan maamulka Trump laftirkiisa waxa ay tustay tusaalaha ah in Netanyahu iyo nidaamkiis uu yahay kuwo isbedel badan oo aan la aamini karaynin. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.